Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aloo bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamij ka mid a barnaamijka arrimaha bulshada ayaanu soo qaada, arrimaha siyaasadda ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaa caawa noo marti ah oo barnaamijkeena qayb ka noqon doona aqoonyahan Soomaaliyeed Cabdi, aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka UK, Cabdi Xasan, oo runtii asiga heshiiska caawa aanu qaada dhigi doono oo Soomaaliya iyo waddamada deriska la ah ay heshiiskaasoo lagaga dhawaaqay Soomaaliya qayb ka noqotay ayaanu qaada dhigi doona. Bal maxaa heshiiskaas ku hoos jira? Maxaa faa'iide ah? Maxaa dalka dan u ah? Maxaa dalka heshiiskaas khatar muxuu yahay oo uu dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed khatar ku ah? Intaasoo dhan ayaan rabnaa inaan insha Allah aan aqoonyahankan uu noo sharxo, maadaama uu si wanaagsan ula socday iyo waxyaabaha sabab ah. Waxaa kaloo intaas kaloo raacsan, bal dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan siyaabo kala duwan ayay shirkaas uga hadleen. Bal waxaan rabnaa Cabdi Xasan inuu asagana insha Allah shirkaas noo bal waxa ahmiyadda uu leeyahay, waxyaabaha uu leeyahay, isagoo soo akhriyey heshiisyadii meeshaas ka dhacay iyo waxyaabaha heshiiskaas ka hoos jira. Intaas ayaan rabnaa Cabdi Xasan inuu insha Allah, aqoonyahan Cabdi Xasan oo waddanka UK ku dhaqan, inuu arrintaas inoo sharxo. Cabdi Xasan, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Habeen wanaagsan marka horeysa. Cabdi, maqalkaaga kaa liito, mikrofoonka kaa xirmay, raallaaw saan rajeynayo.
Magacayga waxaa la Cabdi Xasan, waxaan deganahay magaalada Bristol, waddanka UK. Waxaan ahay graduate in economics, MA Economics and Finance, University of West of England. Marka waxaan eegnay arrintii la odhan jiray East African Economic Community iyo macnaha faa'iidada ay leedahay iyo natural dabiicad ahaanba waxa ay tahayba sida caadiga ah iyo natiijada ama waxyaabaha ka soo bixi doona maxsuulka heshiiska aan galnay. Waxaan kaloo ku eegi doonaa xaaladda dhaqaale ee siyaasadda ee Soomaaliya iyo inaan arrintaas macnaha aynu inagu habboon tahay. Marka waxaan ka bilaabaynaa natural, sida caadigaaba adduunyada waddamada way ku jiraan, waa la samaystaa ururo dhaqaale. Waxaa ugu weynaa EEC oo hadda isu beddeshay EU. Waddamada European baa ku jira. Ujeeddaduna waxay dhaqaalaha maaragtay iskaashi dhaqaale iyo suuq weyn, in macnaha dadka socdaan, dadka meesha rabaan ka shaqaystaan, in maalgelinta maaragtay Yurub waddan meel wadankii la rabo la maalgeliyo oo meesha matalan ku fiican la maalgeliyo. Muxuu ahaaye to in dadka shaqada Laborka, dadka shaqaalaha u baahan meesha shaqada ay ka yartahay ka tagaan oo aadaan meelo kale oo shaqo tagaan.
Macnaha yacni dhaqdhaqaaq sameeyaan.
Haa, macnaha waxaa weeye markii dagaalkii Yurub dhammaa waxaa lagu heshiiyey si nabad loo helo in wax laisku darsado. Waxaa la dadka ha socdaan, shaqo tagaan waddankay rabaan Yurub, hantida ha socoto, iyo customs union, macnaha in macnaha cashuuraha isku si laga dhigo, isku mid laga dhigo. Marka arrintaas waddamadaas faa'iido weyn baa ugu jirta, waayo waddankii intuu hal keligiis ahaan lahaa wuxuu helayaa suuq weyn. Tusaale ahaan waddanka UK waa 50 million, 60 million. Markay EU-da ku jireen waxay access u lahaayeen suuq gaadhaya ilaa 600, 500 oo milyan oo qof. Marka dabeecad ahaan macnaha ama sida caadigaaba dhib ma laha. Marka East Africa Community waxaa la sameeyey xilligii Ingiriisku uu maamulayey. Haddaan kusoo noqo topican, markii Ingiriisku uu joogay kontomiyadii kahor, 1800 way jirtay. Waxay ku bilaabatay waxa la odhan jiray East African Currency Board, oo ahayd waddamadaas ma madax bannaanayn. Lacagta shilinka ah ee Tanzania iyo Kenya ayaa waxaa daabici jiray currency board waxa la yidhaahdo. Marka dhaqaale ahaan waddamo custom ka dhexeeyay ahaayeen, isku afa, isku hal colony baa wada haystay, British Empire baa wada haysatay. Marka waddamadaas taariikhda iskaashigoodu in badan buu soo jiray. Dhaqan ahaan afka Sawaaxiliga lagaga hadlaa, dad adigu aada isugu dhoweeyey, wax badan ka dhexeeyaan. Marka arrintaas in badan bay jirtay, waa lagu kala tegey 1900 iyo waxaan u malaynaya 77-dii yaa waxaa dhacay burbur baa wuxuu ku dhacay East African Economic Community. Waxyaaba laysku qabsay dhaqaale iyo siyaasad, Idi Amin oo dagaal la galay Tanzania, Kenya oo dalbatay inay ma garanaysaa awood dheeraada yeelato. Adigu waxyaabo badan baa iyo waddan hanti wadaag baa, Tanzania hanti wadaag bay ahayd, Kenya capitalist bay ahayd.
Ninka la yidhaahdo Uganda oo Iidi xilligaa joogay, labadaba mid way ahayd. Marka adigu waxyaabahaasaa la iskaga hor yimid, marka waa lagu kala tegey. 1993-dii xilligii Daniel Arap Moi yaa lagu heshiiyey in dib loo sameeyo. Marka hadda halkaasi arrintaas ka soo bilaabatay. Waxyaabaha lagu heshiiyena waxaa ka mid ah saddexdaa waddan ku bilaabeen in macnaha alaabta ganacsiga inaan macnaha ayan xuduud yeelan, in hantida ama maalgashigu uusan xuduud yeelan oo macnaha waddan walba magaranaysa waddan kale maalgashado, in dadku ay socdaan oo macnaha labor mobility wax la dhaho, in qofku macnaha uu ka tegi karo Kenya oo shaqada ku yartahay u shaqa tegi karo Uganda ama Tanzania meelaha, iyo customs union oo ah in cashuuraha, ma garanaysaa, alaabta soo gelaysa dibadda ka imaanaysa waddamadaas ay noqoto mid isku mid ah oo la yidhaha harmonization waxa lagu sameeyo, oo dekedda Mombasa, dekedda Dar es Salaam, Lamu marka la furo in macnaha ay macnaha wax walba, shay walba waxa laga qaadayo inay isku mid yihiin, si aan waddamada wax keenaya ama meelaha ka imaanayaan aan competition ama tartan u dhex marin waddamada. Marka principally waa arrin aad u wanaagsan in saa la yeelo. Marka waddamada waxay sameeyeen intii markii arrintan la cusboonaysiiyey, waxaa la eegay waxa la yidhahdaa macroeconomics convergence oo ah isku dhinac muu soconnaa haddaan nahay waddamada gelaya East African Economic Community, macnaha dhaqaalaheenu ma wada socdaa, dhaqaale isla jaan qaadi kara ma yahay? Marka waxyaabaha laga shaqeeyey ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah waddan walba oo gelaya East African Economic Community in sixir bararku uusan ka badan 8% ama lix ama 8%. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in budget deficit ama miisaaniyadda waddan walba uu sanadkii kharash gareeyo ayan ka macnaha ay noqoto mid macnaha hadday noqoto naaqus hadday gasho inayan ka badan 3%, 3%. Waxaa kaloo lagu heshiiyey deynta waddan walba lagu leeyahay, dibadda ha lagaga lahaado ama gudaha ha lagaga lahaado, inayan ka badan 50% waxaa la yidhahda GDP-ga waddankaas. Marka waxyaabaha benchmark ah ama lagu cabiraya bay ahayd sidii waddan walba macnaha inuu arrintaa markaan eegnay, Kenya waa 48% bahalka la yidhahda deyntoodu, waxaa la yidhahda waddamada kale waa 50, waa ku dhow dhow yihiin. Marka arrimahaas saasay isugu dhowaadeen waddamadaas. Waxaan kaloo ilownay.
Ii kaadi, ii yara kaadi. Waxaan rabnaa bal inaan meel kale wax ka fiirno adoo mahadsan Jan Isra Nasiib raallahow. Waxaa jirta dhanka kale dad badan oo aqoon-yahanada Soomaaliya ayaa waxay ka muujiyeen dhanka positiveka adiga hadda aad sheegtay, laakiin dhan negative oo badan oo leeyahay walaac weyn ay ka muujiyeen arrintaa. Markaa walaaca keenaya anagu ka maxay tahay arrinta walaaca ku hoos jira oo ay leeyihiin dadku arrinta Soomaaliya xataa xilligeedii inay xilligan degdegtaas la sameeyaa, wax badan baa arrintan ku hoos jira oo dadka Soomaaliya laga halis ku ah kheyraadkooda iyo dhulalkooda. Taas iyadu Cabdi, maxaad sababtaas maxaad malayn kartaa oo taas la dhihi karaa? Waa hadalkaas hadal loo qaateen miya?
Waa macquul. Arrinta dadka su'aasha isweydiinayaan waxa weeye, ma garanaysaa, innaga maxaa faa'iido inoogu jira, maxaa khasaare inoogu jira? Marka arrimihii hadda aan sheegaynay ee customs unionkii, movement goods, macnaha ganacsiga, hantida, dadka, iyo waxa monetary union baan ka ilaaway oo ku jirta iyaduna in hal lacag la sameeyo. Macnaha waxyaabahaas macnaha sidee bay innaga inoo saameynayaan weeye macnaha arrintaa dadka ka hadlayaan. Marka waxaan hadda ka hadlaynay waxa waddamadaas ku heshiiyeen iyo markuu wuxuu yahay marka laga eego dhinaca dhaqaalaha caadiga ah, macnaha saas baa loogu talagalay inuu shaqeeyo, laakiin wuxuu keeni karaa arrimo siyaasadeed oo macnaha aan ka hadli doono, oo macnaha dadka hadda waxay welwel badan ka muujinayaan, ka soo qaad in la yidhaahdo macnaha long term waxaa la rabaa in laysku daro oo la yidhaahdo federation, wax federation macnaha wax u eg waddanka sida Maraykanka ama Germany ama meesha la yidhaahdo Australia, macnaha Federal Republic of East Africa iyo noqonaysaa sida la sheegay, oo ah in macnaha hal waddan la noqonayo.
Hal calan la yeelanayo, baarlamaanka assembly baa macnaha go'aan ka gaadhaya wax walba. Marka arrimahaas dadku way isweydiinayaan, arrimo dhaqaalena way jiraan. Haddaan kusoo, waxaan rabaa aan kusoo noqdo, waan u imaanaya pointiga hadda aad ii xusuusay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo macnaha categorically, macnaha innaga shuruudahan maynu buuxin aan hadda ka hadlaynay, sixir bararka, dadka GDP deficitka, midna maynu buuxin. Marka waxaan isweydiinay, marka maxaa laynoogu ogolaaday? Waa su-aasha meesha taalla. Macnaha ma aynu buuxin shuruudihii loogu talagalay, marka maxaa laynoogu ogolaaday? Waxaa igu maqaalo ah oo macnaha aan akhriyey in markii la yidhi maxaad ku soo kordhin kartaan East African Economic Union, laba arrimood baa la sheegay. Soomaaliya waxay ku dooday waxaan haysanaa bad aada u dheer oo ugu yaraan 1 milyan oo kilomitr oo square ah, oo resource macnaha kalluun iyo macnaha gaas iyo batrool iyo waxaas leh. Waxaa kaloo la sheegay dadka Soomaalida inay dad yihiin ganacsiga ku furfuran oo ganacsataa oo already jooga macnaha East Africa already ka shaqeeya. Marka labada arrimood baan cite garaynay oo aan sheegnay innagu. Marka waxaan rabaa inaan eegno saddex arrimaha laga hadlay, macnaha alaabta ganacsiga. Macnaha waxaan ognahay Kenya, Tanzania tareemaha u dhexeeya iyo laamiyo. Alaabta ilaa Ruwanda tag, ilaa iyo macnaha wadamada lagu daray Congo tag, ilaa South Sudan tag. Hadda waa sideed wadan, wadamada inaga horreysay. Marka wadamadaas infrastructurekooda wuu isku xidhan yahay, tareemaa mara, tareenka Mombasa ka tagaa ilaa iyo xuduudda Tanzania u tagaa, sorry, waxaan leeyahay Uganda. Tareen waxaa jira duqa oo Ingiriiska sameeyey oo ka yimaada Kambala oo Mombasa yimaada. Jidadka macnaha waa iska dhexdhexaad, waa fiican yihiin. Baabuur badan baa ka shaqeysa oo transport Soomaali wax ku leedahay. Jidka matalan aada meesha la yidhahdo Tanzania wuu ku xidhan yahay. Marka waxaan ka wadaa wadamadaas already wadamo isku xidhan weeye. Haddaad innagana fiiriso, Soomaaliya jid ahaan kuma xidhna Kenya, waddankeena soo xiga waa Kenya, kuma xidhnin. Jidadku waa raf. Marka alaab Soomaaliya laga qaado oo macnaha innaga waxaan qaadi karaaba kalluun, waxaan qaadi karaa khudrad, moos, yaanyo, cambe, saytuun, waxyaabaha produce-ka aan soo saarno haddii laga iibinayo ay suuq ku leeyihiin Kenya iyo Tanzania. Innaga waxyaabaha aan suuq geysan karnaa waa waxyaabaha ama xoolaha nool. Marka si aan uga faa'iidaysano marketkaas, waxaa loo baahan yahay shuruudihii macnaha ma buuxin karaa ahaa arrimihii caafimaadka, arrimihii macnaha in alaabta halkaa Soomaaliya looga qaado xagga la geeyo. Marka waxaa cad inaynan jidad ahaan iyo tareem ahaan midna ku xidhnayn. Marka wax naf laho aan geyn karo oo xagga macnaha alaabta ganacsiga laga qaadi karo Soomaaliya ma jiraan. Midda kale, waddamadaas arrimahooda beeraha aad bay inooga horumarsan innaga marka la eego saddexda waddanba. Mainly waxaan ka hadlaynaa, waxaan focus ka saaraynaa Kenya, Tanzania iyo Uganda. Beeraha wax soo saarkoodu marka innaga laynoo eego aad ayay inooga horumarsan yihiin. Marka wax aan geyn karo oo goodska, marka movement of goods waa iska xadidan tahay. Waxaan usoo qaadanaynaa capital. Capital inaga ma lihin kambaniye waaweyn oo macnaha sida Standard Bank, Standard Chartered Bank of Kenya ka furan oo multinational company, Kenya National Bank ma lihin. Macnaha kambaniye waxaa jira waaweyn oo macnaha Unilever oo Ingiriis leeyahay, adigu kambaniye multinational qaarna regional yihiin laga helaya deegaanka gobolladaas yaa jira oo investment maalgelin samayn kara. Markaas innaga kambani Soomaaliyeed oo hadda la odhan karo wuxuu haystaa hanti uu ku maalgeliyo oo macnaha kula tartamo, macnaha oo weyn oo hadda laga hadlo, aniga ma garan karo. Xagga financeka bangiyo hadda ganacsi oo meesha aadaya ma garanayno. Waxaynu ognahay xawaalado iyo waa jiraan, laakiin bangiyo ma aha. Markaas xagga investmentiga macnaha maxaan maalgelin kara shakhsiyaad Soomaaliya oo hanti leh oo ganacsada ah oo Ethiopia, sorry, wadamada already ka ganacsada way jiraan. Markaas arrintaas macnaha taas waa positive, layskuma hayo, laakiin macnaha marka loo eego kambaniyaasha waaweyn ee Kenya leedahay iyo waddamanka, waddanka ugu horumarsan waa Kenya, ee multinationalka ama national levelka investmentiga samayn kara, macnaha ma hayno arrintaa. Waxaa soo raaca dhaqdhaqaaqa dadka, macnaha movement of people in labor movement, macnaha meesha shaqadu ku badan tahay la aado, meesha shaqadu ku yar tahayna laga tago.
Marka arrintaas waddamadaas innaga iyo iyaga waxaan iskaga mid ka nahay 80% dadka waxay ka shaqeeyaan waxa la yidhahda informal economy, oo micnaheedu yahay qofku isagaa is-shaqaalaysiiya suuqa bakaaraheenna, suuqa macnaha suuq bacaad, suuqa macnaha Madiine ku yaalla, suuq Boocle, dadka ka shaqaysta sidaasoo kale si lamidaya dhaqaalaha iyo suuqa shaqaalaha ee waddamadaas wuxuu yahay suuq waxa la yidhahda informal economy ayuu u badan yahay. Macnaha aragtida ah macnaha human capital ama aqoonta, macnaha inaan dhakhtaro, nurse, injineero inaan diro oo ay macnaha mobilityga intay ka tagaan Soomaaliya ayaan shaqo ku haysan ay Kenya u shaqo tagaan, macnaha human capitalka ama aqoontaas ma hayno, ma badna Soomaaliya hadda kuma badna. Way jirtaa macnaha, laakiin meelo kalaa kaga habboon oo ka dhaqaalo badan sida Carabahoo kale, waddamada Yurub oo kale. Marka arrintaas people, dadka inay u shaqo tagaanna arrintaas taasna waxa weeye waa meesha aan ka taaganahay. Waad aragtaa aqoon ahaan iyo sida macnaha dadku macnaha mobilityga dadka in ay shaqo u raadsadaan meesha, waayo waddamadaasaan sheegay already 80% informal economy waa aniga adigoo kale suuqay u shaqo tagaan, yaanyay gadaan, Islii bay joogaan, Soomaalida u shaqeeyaan. Marka suuq shaqo oo hadda la aadayo oo aynu Soomaali u dirayno sidii aynu Carabta ugu diray toddobaatimeyadii ma jiro. Marka arrinta kale laga hadlay ee macnaha la yidhi waa lagu heshiiyey ee Soomaaliya ay qaateen waxaa ka mid ah customs union, in cashuuraha waxyaabaha waddamada soo geliya la isleekaysiiyo, isku mid laga dhigo. Innaga deked baan leenahay hadda Xamar, dekedda Xamar, dekedaha Kismaayo, Boosaaso, meesha la yidhahdo Berbera. Waxaan ognahay dowladda hadda waxay gacanta ku haysaa meesha hadda Xamar, shirkad Turkiya maamusha. Marka macnaha si aan customkaas ugu biiraynana waa iyada laftooda su'aalo badan baa ka taagan. Marka afarta arrimood ee mainka waa kaa. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah monetary union, in hal lacag la qaato haddii ay suurtoodo, oo laga shaqaynayo hadda. Marka macnaha hal shaqa, macnaha haddii hal lacag la qaato, Soomaaliya oo kale iyo macnaha waddamada ku jira oo dhan, waddan walba ma samayn karo waxa la yidhahdaa monetary policy, inuu lacagtiisa daabaco, inuu interest ratekiisa kor u qaado, waayo arrintaas way lumaysaa. Waxaa qaadanaya East African Central Bank baa qaadanaya, yaa wuxuu samaynayaa inuu macnaa interest rate dejiyo, inuu lacag daabaco hadduu u baahdo, inuu deyn dowladda siiyo. Marka Soomaaliya oo kale Central Bank of Somalia wuxuu noqonayaa mid gacmaha ka xidhan oo aan lacag daabici karin, oo aan interest kor u qaadi karin, oo macnaha waxa la yidhaha monetary policy ma samayn karo. Waxay noqonaysaa zero zero, waxba kama qaban karto, waxay aadaysaa East African Central Bank. Marka arrimaha haddii aad isku soo darto oo fiiriso, macnaha maxaan ka faa'iidnay waa su'aasha isweydiinta leh. Marka dadka inay socdaan investmentiga, macnaha wax hadda weyn oo muuqda ma jiraan. Normal sida caadiga ahna arrimaheenna ee Soomaaliya businesskeeda wuxuu u baahan yahay waa business yar yar iyo kuwo dhexdhexaada. Already waxay ka shaqeeyaan Islii bay joogaan, baasaboorro Kenyaati haystaan, Ugandes bay haystaan, Tanzanian bay haystaan. Marka waxay already macnaha baahi weyn oo hadda ay macnaha albaab u furmayaa ma jiro, ma garat? Marka miyaad su'aal weydiinaysaa mise waa sii wadaa?
Ha, marka waa si wayse maya marka waxaa meesha noogu muuqata in waxyaaba aan annagu aanu xuquuqdii aan gaar ahaaneed aan lahayn, sida lacagta daabiciista lacagta oo kale aanu weynayno, oo aad leedahay markaas waxaa imaanaysa markaas inaad xuquuqdaadiiba ay tagto u gudubto ururka ay gudubto.
Waxaan ka hadlaynaa.
Marka wax badan oo hadda dowladdu xorriyad u lahayd oo ay sida maarata ii sheeg oo ay awood u lahayd ayay weynaysaa. Meesha ma ka muuqataa oo ma la dhihi karaa markaas waxyaaba badan oo ay ka mid tahay baddeena heshiisyada caalamiga oon kule la geli jirnay, shidaalada kuwa qoda oo kale iyo shirkadaha caalamiga, waxyaaba qusayn doona oo hadhow aadan u heli doonin fursad aad heshiis kula gasho ama heshiisyo hore jiray xataa meesha laga saaro, soo ma imaan karto?
Waa possible, waa aad bay macquul u tahay. Tusaale ahaan arrinta hadda lacagta aad xusuusisay waa arrin muhiima. Waxaa jiray waddankan Yurub, EU markay ku jireen monetary union baa la galay, euro la daabacay. Waddankan Ingiriiska way diideen, waxay yidhahdeen annaga ma gelino European money, ma qaadanayno EU, euro ma noqonayno.
Waxyaabaha baarlamaanka Ingiriisku ku doodana waxaa ka mid ah haddii UK ay gasho lacagta unionka gasho oo euro qaadato, waxaa la yidhahdaa monetary policy oo waddankan uu leeyahay, macnaha inuu macnaha interestiga rate kor qaado ama hoos u dhigo, inuu lacag daabaco, macnaha waxyaabo macnaha dowladdu laba arrimood bay ku shaqaysaa: waa monetary policy iyo fiscal policy, inay cashuur qaado iyo inay lacagaha maamusho oo finance hagaajiso. Marka waa waayeynaa bay yidhaahdeen, macnaha gacanta Britain waxaa ka baxaysa in ay banku meesha ka baxo, kabacdina macnaha haddii interest kor loo qaadiyana European Central Bank baa aadaya. Marka waxay yidhahdeen dhaqaalaha waddanka marka la rabo in la maamulo, xilliyo waxaa jirta uu hoos u dhacsan yahay. Marka waxaa la rabaa in ama lacag la daabaco ama interest rate-ka hoos loo dhigo ama la sameeyo projectyo la fuliyo oo jidad la dhiso, buundooyin la sameeyo si dadka 200,000 oo qof u shaqeeyaan, guryo la dhiso. Marka waxaa la yidhi arrintaas waxay u kalifaysaa fiscal policy-ga oo ah cashuuraha iyo dowladda lacagaha ay mashaariicda iyo arrinta lacagta, inaan lacagta maamullo gacanteena oo ka baxaysaa. Saasaa waddankan Ingiriisku ku diiday inuu galo Europe. Marka innaga haddaan arrinta monetary unionka haddaan gallo, Central Bank of Somalia ma shaqaynayo, wax shaqaa ma qabanayo. Waa laga yaabaa inuu qabto shaqo loo magacaabay oo ah inuu macnaha designka shilinka Soomaaliga uu ka duwanaan karaa baa laga yaabaa ka Kenya. Macnaha member walba waxaa la rabaa inuu dhaqankiisa iyo taariikhdiisa lacag u eg. Marka waxaa laga yaabaa East African shilling oo maybe ay dekedda Xamar ku sawiran tahay ama Dhagax Buur ku sawiran yahay la yidhaahdo intaasaa laydiin soo daabacay ama daabacda, laakiin xornimo lacageed ma jirayso. Midda kale, investmentiga waddamadan hadda aan la hadlaynay aan gallay waxa weeye gaar ahaan waddanka Kenya waa waddan dhaqaale ahaan aad iyo aad macnaha marka loo eego waddamada uu kula jiro ka horumarsan xagga finance lacagta, xagga maalgashiga, xagga horumarinta businesska. Waxa weeye waa almost albaabada waddamada semi developed country iyo garaacayaan xagga manufacturingka, macnaha inay wax manufacture gareeyaan aad bay uga horeeyaan marka loo eego Tanzania, Kenya, Soomaaliya, Congo, waddan walba iyagaa uga ka horreeya. Marka waxaa jira shirkado multinational ah ama Shell ka soo qaad, Texaco ha noqdeen, shirkado Maraykan ha noqdeen, oo macnaha waxaa la samayn karaa in laga register gareeyo Nairobi oo loo register gareeyo Kenyan company, oil company ama fishing company, oo isla markaana uu yidhaahdo waxaan exploration ka samaynaya ama oil ka qodayaa biyaha Soomaaliya. Marka oo la yidhaahdo meeshii aan isku qabsannay oo kale ee maxkamaddu inoo xukuntay iyo bologyo kale inay aadaan. Markaas dowladda Soomaalida ama xilliga haddii ay arrintaasu dhacdo, macnaha investment waxaad aqbashay heshiiska waxaa ku jira mobility of capital, in waddan walba waddanka kale maalgeliyo. Marka Kenyan economy investment Kenyan company oo macnaha shaar Kenyaati gashan yahay, laakiin waa BP Ingiriis baa leh, Shell Maraykan baa leh, waa naqaanaa Kenya oil technology ma laha. Marka yaa wuxuu iman karaa isagoo le Kenyan baan ahay inuu yidhaahdo waxaan baarayaa oil resources, waa la horumarinayaa. Marka la horumariyo, macnaha waxaa isweydiin leh maxaa macnaha sharciga inooga qoran muxuu yahay, see ula macaamilaynaa, ma 50-50 baa lagu heshiinayaa, ma production sharing agreement baa lagu heshiinayaa, macnaha kambanigu wuxuu meesha geliyey isagaa leh. Marka su'aalaha la isweydiinta leh waxaa weeye resourceka badda Soomaaliya ee ururkan laynoogu oggolaaday, macnaha meesha uu u socdo waa wax innaga inoo soo socdaa oo aynu inoo gacanta ku hayno, mise waa wax aadi kara intuu weliba xitaa waddamadan waa wax la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Trojan horse. Macnaha waxa weeye waddamadan waa qalfoof hadda, macnaha waddamadan hadda East African Economic Community macnaha economic power weyn ma laha marka loo eego adduunka, laakiin waxay u raran yihiin oo heshiis leeyihiin waddamadan EU-da oo kale, waddankan oo kale, Maraykanka oo kale. Marka waxa weeye multinational company yaa ka register garaysan, marka halkaas baa laga imaan karaa, ma garata. Laakiin iyagu marka arrintaa imaanaysa waxa weeye sidee baa loola macaamilayaa resourcekaas? Marka ma layna dhacayaa, ma aqbalaynaa, maxaan ka qaban karaa, baarlamaankana markaa muxuu qaban karaa? Su'aasha isweydiin kale kaloo isweydiin leh, haddiiba ay dhacdo investmentigan, macnaha heshiiskan aynu galay in la yidhahdo mobility of investment, in Investment lagu sameeyo badda Soomaalida oo la keeno kambaniyaal kalluumaysi oo waaweyn oo Tanzania iyo Kenya, Uganda ka register garaysan, laakiin ay leeyihiin Portuguese, Spanish, Chinese, ay yimaadaan oo ay yidhahdeen East African Economic Company uu yahay. Markay resourceka Soomaaliya qabanayaan, maxaa sharci ah inooga qoran oo kula xaali karaa? Ma inspection ma ku samayn karaa? Macnaha yaa regulate gareeyey? Macnaha waxyaabahaasoo dhan su-aalo waaweyn oo xal u baahan weeye. Waxaan rabaa in dadka xusuusiyo, intaan UK ka bixin, European Unionka waxay aad iyo aad isugu qabsadeen arrimaha kalluumaysiga bay aad isugu qabsadeen. Waxay ka cawdeen shirkada Isbaanishka iyo shirkadaha Isbaanishka u badnaa iyo macnaha in kalluunka la dhaqaaleeyo oo kalluumaysatadooda lagu yidhi wax yar qabta oo macnaha layidhi intaasa qaban kartaan. Marka aad baa dood badan baa ka taagneyd macnaha inay Ingiriisku u madax bannaanaadaan fishing policyga, siyaasadda.